Ololaha kor u qaadidda dakhliga dowladda hoose ee degmada Burco oo maalintii shanaad oo xidhiidh ah socda ayaa saaka laga sameeyey degmada Faarax Omar. Waxaa saaka hogaaminaya duqa degmada Burco, Mudane Maxamed Xirsi Axmed, iyadoona ay qayb ka ahaayeen ku-xigeenka maayirka, xogayaha, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Ololahan oo saaka laga bilaabay degmada Faarax Omar waxaa intii uu socday lagu ururinayay cashuuraha kala duwan ee muwaadiniinta degmadaasi ku waajibay. Sidoo kale waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco uu hogaaminayo agaasimaha waaxdaasi, Injineer Cabdiraxmaan Saleebaan Carab, ayaa ololuhu intii uu socday ku bannaysay waddooyin xidhnaa. Halkan oo ah xaafadda Baarsiga oo ay xidheen waddada halbowlaha ah ee marta ganacsatada yaryar ee kaaryoonlayaasha ayaa laga raray waddada, iyadoona la geeyey goob kale oo ku habboon ganacsigooda oo ay u diyaarisay dowladda hoose ee degmada Burco. Ganacsatadan yaryar ee saaka laga raray suuqa Baarsiigo ayaa iyagu ahaa kuwa soo galay waddooyinka. Sidoo kale waaxda nadaafadda ee arrimaha bulshada ayaa iyaduna nadiifisay soonayaasha uu ka socday ololuhu saaka ee degmadani Faarax Omar. Ololaha wadda bannaynta magaalada ee ay waddo waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee Burco ayaa qayb ka ah ololaha cashuur ururinta ee maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa,